Waxaa jira awqaad ay ku habboon tahay qofka mu'minkaahi inuu ducaysto oo ka faa'iidaysto, oo Ibnuqayim uu tilmaamay lix meelood weliga ayaysan ku dhaafin inaad Ilaahay ku baridid kana faa'iidaysa fursaddaas. Lixdaba ballanqaad Rabbi baa jira inuu Ilaahay wax kaaga aqbalayo. Midda koowaadi waxa weeye qofka mu'adinkaahi markuu addimayo, adinkiisaa uu addimayo wuxuu leeyahay ka daba dheh Allaahu akbar, Allaahu akbar, ka daba dheh ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ka daba dheh. Marka xaya cala salaa, xaya cala falaax uu marayo unbaad leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markuu adin ka dhammeeyo markaas ayadaa adiguna intaad nebiga ku sallidid oo ducadii soo aroortay oo dee adinka la dhammeeye akhrisatid, Ilaahay baryo, waxaad u baahan tahay weydiiso. Nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: ina almu'adiniina yafduluunana. Nebi Allow, mu'adiniintu waa naga fadli badan yihiin oo waa naga sarraynayaan qiyaamada marka la isu yimaado. Sababtu waxaa weeye mu'adinkii masaajidkeenna hadda ka addimay, wax allaala wixii adinkiisaasu ay meel kasta uu gaaray, geedaha iyo dadka iyo ciidda, derbiyada, dhismaha meelaha ka dhisan, dhagaxaanta, xayawaanaadka caadiga ahoo mayeeraanka ahoo shimbiraha iyo xoolaha iyo bahallada iyo jinka iyo wax allaala wixii kelmaddiisaas maqlay, qiyaamada waa uga markhaati furayaan. Dadkana adigoo ka luqundheer bay imaanayaan oo u hanqaltaagaya ajarka ay leeyihiin qiyaamada. Marka nebi Allow, mu'adimiintu waa naga fadli badan yihiin buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul kamaa yaquuluun, markay addimayaan sida ay leeyihiin ka daba dheh. Faida intahayta fasal tuctah, markaad dhammaysid weydiiso, waa lagu siinaya adigana. Mu'adinku cibaado uu la yimid buu heerkaa ku gaaray, soo ma aha? Ilaahay bari, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Sababtu waxaa weeye asbaabtii baryadaada lagu aqbali lahaa oo dhan baa kuu dhammaystiran. Sababtoo ah markuu mu'adinku addimaya allaahu akbar, allaahu akbar, Ilaahay baad ammaantay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, towxiidkii baad la timid, nebigii baad ku salliday sala Allahu calayhi wasalama, ee waa ducay, kabacdi baad ducaysatay. Asbaabtii ducada marka lagu aqbali lahaa kuu diyaari, Ilaahay weydiiso muraad kastana aad leedahay, wixii xumo aad ka baqaysidna Ilaahay ka magangal. Waa booska koowaad. Booska labaad waxa weeye, kaas wuxuu ahaa markii adinku dhammaado. Booska labaad waxa weeye adinkaa dhammaaday ilaa salaada aqinkeeda inta laga gaaraya, intaas ayadaana wixii Ilaahay aad ka baridid oo khayr ah ama wixii sharoo Ilaahay aad ka magangashid, ayadana waa maqbuulo, waa meesha labaadoo wax lagu aqbalo. Oo nebigeennaa tilmaamay anna ducaa waxaa weeyaan laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama fadcuu. Adinka iyo aqimka dhexdiisa baryada la baryaa Ilaahay ma soo celiyee, meesha ayadaa fursad baa ku jirta, Ilaahay ku barya. Oo tii hadaayata maxay ahayd? Tii hadaayata waxay la socotay mu'adinka, waad ka daba tiri, waad ka daba tiri, wuu dhameeyey, markaasaad Ilaahay barida. Tanina waxa weeye markaasaad Ilaahay bariday ilaa aqimka laga gaarayo waa kuu bannaan tahay oo waa kuu furan tahay, Ilaahay bari, meeshaa waxaa ku jirta meel wax lagu aqbale. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa hameenka gelinkiisa dambeeto, saddex meelood marka loo dhiga meesha ugu dambaysa. Nabigeennaa sheegay xadiidkii saxiixa, xadiidu nusuul caanka ku ahaa, yanzilu rabbunaa kulla leylatin, Ilaahay baa khalqigiisa u soo dhowaanaya, soo degaya habeen walba. Siduu u soo degaya inagu ma naqaan. Xadiidkaa nebiga lafdigiisa unbaan sidaa ku rumaynaynaa, laakiin kayfiyadeeda ma naqaan, ma garayno. Qofkii qaab makhluuq ku shabaha asagaa waxa weeye diintiisu halis gasho, baadil ku dhacay. Mana naqaano, mana garanayno. Sidaa uu Ilaahay ula jeedo oo rasuulkiisu sidaa rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam ayaanu rumaynaynaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay markuu khalqigiisa u soo dhowaado habeenkii gelinka dambe, man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oo aan baryadiisa ka aqbala. Wal u fiirso, addoon miskiin oo daciifaata inaad adigu wax baridid maadaamaad baahna tahay la yaab ma leh, laakiin waxaa cajiib ah Ilaahaygi koon ka abuuraa wuxuu ku leeyahay ibari aan wax ku siiyey, ibari aan wax ku siiyey. Aadamaha markaad wax weydiisanaysid marka horeba aad u soo socotid ba albaabadu kaa xiranaya kow, markaasaa laga yaabaa in lagu yidhahdo maba joogaba. Waa midda labaadee, markaad u timaadidna wuxuu kuu bilaabayaa aadamuhu calaacal, balaayaa dhacday, karoonaa jira, abaaraa la isku fiidkacshay, meel laga baxa male, annagiibaa waxa jeebkayga baranbara ku ciyaaraysaa, waxa weeyaa risaaq yaa kariimtaan ku haynaa, inta dayn lagu leeyahay malayn maysid, asagoo laga yaaba inaan intaa waxba ka jirin baa laga yaaba calaacal. Waa midda saddexaade, aadamuhu Waxa uu haysto wanaag iyo fadliga waa kaa qarsanaya. Intaasoo xoolaan haystaa, akoonnada ii buuxa, meel walba meelaan wax dhigaan lahaa ku oran mahayo ninkaad u timid wax ka raadinaysa. Laakiin Ilaahay albaabadiisu kaama xirna. Kow waa midda labaade, Ilaahay waxa uu hayo khayraada asagaaba kuu soo bandhigahaya. Waa midda saddexaade, wuxuu ku leeyahay wax allaala waxaad u baahan tahay anaa haysta, i weydiiso, ha ibari. Man yadcuunii fa astajiiba lah, wuxuu leeyahay Ilaahay, man yas'alunii fa uctiyahu, yaa wax i weydiisanayo wuxuu i weydiistay aan siiya. Alla baahideennu badana, maxaa wax inaga maqan, maxaa wax maankeenna iyo maskaxdeenna ku jira khayr iyo wanaag ah, yaa i weydiisanayo aan siiya. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon dembiga ka dhaafayo ku hoobiya, waa Allah waasaa ku leh. Hameenka gelinkiisa dambe marka ha iloobin, waa waqti aad u qiimo badan, waa waqtiga saddexaad oo ku habboon marka inaad baryada badisid ood Ilaahay wax weydiisatid oo gacmaha u taagatid oo u tadarucdid oo baridid. Meesha afraad oo Ilaahay addoommada wax kaga aqbala, Ilaahay sidiisuu ducada u aqbalaayo meelahaasi kayrkoodba waa ku aqbala, waa meelaha loogu rajo badan yahay. Waxaa weeye salaadaha waajibkaa marka la tukada gadaashooda. Waa la weydiiyey nebiga ayu ducaa'i asmac, duca tee loogu aqbalitaan badan yaho Ilaahay ugu aqbalid badan yahay. Markaasuu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam jawfu leyli alakhiir, hameenka gelinkiisa dambe dhexdiisa iyo salaadaha waajibkaa gadaashooda. Salaadaha waajibkaa gadaashooda labaa isla soo gelaysa, horeyna waa usoo sharaxnay. Salaada markii ataxiyaadkeeda aad dhammaysid, intaadan salaamo naqsan ka hor meeshaas duca dheer inaad gelisid, adoo fadhiya oo soo rukuucay oo soo sujuuday oo soo ataxiyaadsadoo Ilaahay ammaanay, ataxiyaatu lilah soo yidhi, oo nebiga ku soo saliyey sala Allahu calayhi wasalam, oo qibladii u sii jeeda oo weli salaaddii ku jira, inaad xaaladdaas ayadaa Ilaahay ku baridid waa meelaha loogu rajo badan yahay Ilahayna wax kaa aqbalo. Markii salaaddii aad ka salaamo naqsatidna, ayaduna way kuu bannaan tahay inaad Ilaahay baridid oo ducaysatood oo aad Ilaahay baridid dantaada. Labada waa isla soo gelayaan insha Allahu tacala dubura salawaat. Waa meesha ayaduna meelaha muhimka ah oo Ilaahay wax ku aqbalo ayay ka mid tahay. Qaybta shanaadi waxaa weeye maalinka jumcada ah, imaamku markuu mimbarka korayo ilaa salaada jumcada laga dhammeeyo, intaas ayadaabaad Ilaahay baryi kartaayo, intaasna waxaa ku jirta waqti Ilaahay uu aqbalo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdeed oo sootii la yidhi jumcada marka khadiibku khudbaynayo ayaan la hadlin oo ha la aamuso, goormaan Ilaahay barya? Waxaynu leenahay horta aamuska khudbadu goormuu kuu bilaaban? Khadiibku markuu khudbada bilaabaad bilaabaysa. Inta ka horraysa waad ducaysan kartaa, waa qur-aan akhrisan kartaa, xataa haddaad sheeko caadiya ka sheekaysanaysan qofka waa sheekaysan kartaa. Khadiibku markuu khudbada bilaabo unbaa hadalku kaa xirmaya. Laakiin khadiibkii mu'adinkii markuu addimay, intaan khadiibku istaagan halkaas waad ku ducaysan kartaa. Waa kow. Khadiibkii markuu khudbada dhammeeyo salaadii la galana, dee salaadii baaba duca iyo cibaado iyo ataxiyaadkii iyo sujuuddii iyo 7 meelood oo salaada dhexdeeda lagu ducayso, waa inaga hadda ka hor soo sharaxnay. Marka meelo badan baa wax kugu bannaan yihiin mimbarka markuu koro ilaa salaada uu ka baxo khadiibkaasi, halkaasna waxaa ku jirta maalinka jumcada qaybteedaas qayb ducada lagu aqbalo. Qaybta lixaadi waxaa weeye isla maalinka jumcada ah salaada casar laga bilaabo ilaa gabaldhicii, intaas ayadaana wuxuu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama saacad waxaa ku jirta Ilaahay uu addoommadiisa qofkii muslima oo Ilaahay baryaya oo wax wanaagsan Ilaahay weydiisanaya oo salaad iyo wax sugahaya oo Ilaahay baryaya, Ilaahay baryadiisana uu aqbalayo. Aqwaal badan baa ku jirta maalinka jumcada saacatul ijaabada ku jirtaa, tee weeye labadaa qowl baa ugu xoog badan. Marka imaamku mimbarka fuulo ilaa salaada laga baxa kow, iyo casarkii ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, intaas iyadana waqti muhiima ku jira. Weydiiso Ilaahay. Ka waran maalinkaas jumcada ah haddii markii khadiibku mimbarka korayana aad ducaysatay, salaada markii la galay aad ducaysatay, markii laga baxay aad sii ducaysatay, casarkii intaad tukatay meesha casarka fadhiisatay ilaa maqhribkii aad isfadhiday, wardi isalli nebi iyo ducaysasho iyo qur-aan akhris iyo Ilaahay u dan sheegatid, intaasaad ku mashquulsanayd, waxay u badan tahay inaan lagugu soo celin. Ilahay waa kaa aqbalaya subxaanah. Ayib, waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah markaas aad baryootamaysid oo aad Ilaahay barayso lixdaa booskaad noqodkay doontaba Ilahaad ku baridide, waxaad samaysaa gacmaha Ilaahay u taago. Ha, gacmaha Ilaahay u taago. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay waa xishoode, Waa xishoonaya, waa alla deeqsiyo aad deeqsinimadiisu u badan tahay. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu gacmaha hadduu u taagto gacmihii oo maran inuu ku soo celiyo. Bal adiga u fiirsa marka, haddaabaad gacmihii taagatay gacmihiioo maran, Ilaahay wuu ka xishoonaya inuu kugu soo celiyo. Marka markaad baryootamaysid, Ilaahay gacmaha u taago. Meelihii gacmataaggu uusan ku soo aroorin oo maalan dee markaad ataxiyaad u fadhidid, booskii ataxiyaadka gacmaha taagan maysi, lama ogola taas. Markaad salaaddii ducaysanayso, ihdina siraadal mustaqiim halkaas maraysa, meeshaan duca ku jirtay saa odhan maysi. Meelihii la reebay gacmataaggu waa meeshooda, laakiin meelaha kaloo dhan gacmaha taago, Ilaahay gacmaha u taaga. Marka waa qodob. Nabigu mararka qaarkood roobdoontoo kale markay tahay intuu gacmaha saa u taago baa mararka qaarkood kilkilihiisa caddaantooda la arkaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii nas khaas uu ku soo aroray sida taasoo kale waa meesheeda. Meelaha kale gacmahaaga wejigaaga ku aadi ama garbahaaga la sin, Ilaahay gacmaha u taago, bari, baryadiiyo gacmataaggii israaci. Waa midda labaade, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inaysan jirin inaad baridid. Laysa shay-un akrama cala Allaahi min adducaa buu nabigu lehy sal alay wasalam. Shay Ilaahay agtiisa kaga qaymo badan ma uu jiro inaad Ilaahay baridid. Ilaah waxaa isii, Ilaah waxaas iga badbaadi, Ilaah waxaa isii, wax ka qaymo badan lama arko. Adducaau huwa alcibaadu baa nebigu leeyahy sal alla alayh wasalam. Marka bari Ilaahay oo gacmaha u taago. Waxaad kaloo isku daydaa markaad ducaysanaysid qalbigaaga iyo carabkaagu inay wada shaqaynayaan oo waxaad Ilaahay baryaysid aad dhuuxaysid. Haddii carabigu ku adag yahay xataa Soomaaliga ku ducayso, Soomaaligu hadduu ku adag yahay luqadii kaloo aad garanaysid. Kulli luqooyinka adduunka ka jiro dhan Ilaahay baa leh. Luqo uusan Ilaahay aqoonna ma jirto, wax walba Ilaahay waa garanaya, kulli asagaa leh. Ku ducayso. Ayib, qalbigaaga iyo carabkuna ha wada shaqeeyeen. Sidaa awgeed baa nebigu leeyahay udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay inuu wax idinka aqbalayo oo ku rajo weyn. Waclamuu ana allaha laa yaqbalu ducaa'an min qalbin ghaafilin lah. Waxaadna ogaataan Ilaahay inuusan wax ka aqbalin qof qalbigiisu uu yahay ghaafil, iskaba mashquulsanba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, ilaahu rabbi dambiga dhaaf, wuu iska haya, meel kaluuna ku fakaraya, carabka unbaa iska dhawaaqayo oo warwareegaya ma ahane, qalbigiisu meel kaluuba ku callaqan yahayba. Kaa Ilahay wax kama aqbalo. Qalbigaaga iyo carabka waa inay wada shaqaynayaan oo baahidaada iyo faqrigaaga iyo waxa ku haysta iyo gaajadaada iyo silca nolosha aad ku qabtid iyo waxaad u baahan taho raxmad ah iyo waxaad ka baqayso shar ah, waxoo dhan qalbiga ku soo jamci, Ilaahayna u bandhigo u sheego. Ayib, waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mid ah oo nebigeennu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu marar badan baa dhacday markuu ducaysanaya inuu qiblada qaabilo, qiblada ula sii jeensto. Meel kaloo aad u sii jeedidna way kuu bannaan tahay, laakiin qiblada nebigu marar badan buu isagoo qiblada usii jeeda uu ducaystay. Waxaa kaloo xadiid ah culammada qaar ka mid ay taxsiiniyaan, ina likulli shayin sayida wa ina sayida almajaalisi qibaalatu lqibla. Shay kasta wuxuu leeyahay ugaas iyo madax. Fadhiyaasha la fadhiisto waxaa madax u ah qiblada in loo sii jeesto. Marka ducadii iyo salaad iyo tahaaro waad aragteen oo salaaddii qibladan ula jeensanayna markaynu tukanayno, waa usuusheenni markii tawxiidka laga soo tago wixii ugu fadliga badnaa baan qiblada la aadaynaa. Mar hadday sidaa toon qiblada la aadayno, salaadiina duca ay wadato, ducooyinka kaleetana isku day qiblada inaad ula jeensatid adoo gacmaha taaganaya. Waxaadna ogaataa wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, acjazu nnaas, dadka ruuxa ugu wahsi badan, ugu caajislow ah, ugu waxaweyaan qaab daran inuu yahay man cajaza can idducaa, inuu Ilaahay baryo ruuxa ka wahsada. Bal maxay dhiba kugu haysaa Ilaahay inaad u dan sheegatid? Haddaad Ilaahigii ku abuurtoo kule bari aan wax ku siiye aabaad ka caajisto oo ka wahsanaysid baryadiisa, wax kaloo qaban kartid lama arko. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, dadka ruuxa ugu gacan adagna waa ruuxa salaamta ku bakhaylay. Sababtu waxa weeye assalaamu calaykum oon kharash kaaga baxayn haddaad ku bakhayshay, jeebka intaad lacag ka soo bixisay masaakiin siin mayso, caawin mayso. Sababtaa waxaan waxba kaa nusqaaminayn baad ku bakhayshaybaa. Dayib, marka ogow Ilaahay inuu ku jecel yahay, jecel yahay inaad weydiisatid, jecel yahay inaad wax baridid. Ku dadaal, horey baan u tilmaannaye, markaad Ilaahay baryaysid inaad Ilaahay ammaantid. Nebigu wuxuu arkay nin tukanaya. Ninkii marka waa tukaday, Ilaahay ma ammaanin, rasuulkana kuma sallin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ninkaas wuu degdegay oo waxay habboonayd inuu ducadiisa hordhac uga dhiga ayuu ka degdegay. Mid kaluu nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ammaanay oo nebiga ku salliyey.
Oo duco qiimo badan ku ducaystay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, wuxuu Ilaahay ku baryey magiciisii weynaa oo haddii wax lagu weydiisto Ilaahay uu wax ku bixinaya subxaana wa tacaala. Weydiise buu yidhi, hadday habboon tahay in lagu aqbale. Ilaahay ammaan, nebigana ku sallay sal Allah alayh wasalam. Waxaad kaloo isku daydaay oo muhim ah, marka aad ducaysanaysid intaadan ducaysan ka hor, hordhaca waxaad ku dartaa dunuubtii aad gashay inaad ka toobadkeento, Ilahay dambi dhaaf weydiisatid. Adoo dunuub iyo macaasi iyo balaayo ku dhex jira haddaad tidhaha Ilaahay baan baryahayaa, dee waxaa dhici karta Ilahay waa qafuur raxiim, dunuubtana wuu dhaafaa, waxna wuu aqbalaa, ducooyinka wuu aqbalaa, waana inugu dhiirigeliyo, waa inoo ballanqaaday inaynu Ilaahay barino. Laakiin isku day markaad toobad keentid, dee dembigii baa lagaa dhaqay aad ka toobad keentay, adoo dembigii lagaa dhaqay oo Ilaahay istikfaar weydiistay inaad Ilaahay baridid. Ugu dambayn waxaad isku ku dadaashaayoo furo kugu noqon kara in Ilaahay wax kaa aqbalo inaad wax sadaqaysatid. 5 shilinna Allah ka dhigo, masaakiinta caawi, wax soo sadaqayso. Sadaqadu in wax lagaa aqbalaa waxay ku leedahay saamayn aad u badan bay ku leedahay, saamayn aad u badan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid oo aad tidhaahda intaba intaan sameeyey gacan kuma haya hawshaan weydiistay Ilaahay, weli gacan kuma hayo. Jimco walbaan masaajidka dhex fadhiya, Ilaahay baan baryahayaa, gacmahan taaganahayaa, habeenkii gelinka dambaan baryootamahayaa, hawshii aan jeclaayoon Ilaahay weydiisanayena weli waa ii hirgeli laadahay inaad tidhahdaa laga yaabaa. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raximin. Qof muslimoo ducaysanaya ma jiro, ducana Ilaahay ku baryahaya, baryadaasoo wuxuu Ilaahay weydiisanayaa dembi aysan ahayn, qaraabogoysnimona uusan Ilaahay weydiisanaynin, ilaa actaahu Allaahu, Ilaahay wuu siiyaa ducadii wuxuu Ilaahay ka baryay, Ilahay waa u hirgeliya. Wuxuuna ku siinayaa, laakiin nebigaa tilmaamo, ixdaa halaatin, saddex waxyaalood baa ducadaada lagugu siinaya. Ducadii waa laga aqbalin, laakiin saddex meelood bay mid kuu geli. Oo maxay taha? Kow, isla markaba in laguu soo dedejiyo oo waxaad Ilaahay weydiisatay lagu siiyo. Labo, maalinaad maanta uga baahi badan tahay oo aakhara Ilaahay inuu kugu dibdhigo oo aakhara ay kugu kaydsan tahay oo halkaa kuu jirto. Saddex, mushkilo kugu soo socotay oo aad khabar maafish ka ahayd oo aadan warba ka haynin, ducadaa ducaysatay intay ka hor tagto meeshaas ayadaa inay ku hakiso ducadii ay ka hor tagto balaayo kugu soo socoto aadan ka warqabin. Markuu nebigu saxaabada intaa u sheegay oo ducadiinni dhulka dhaci mayso uu ku yidhi saddexdaa unbay mid qaban, bay waxay yidhaahdeen idan nukthir, marba hadday sidaa tahay oo ducadii saddexdaa qaab mid ay wax u wajahayso, baryada Ilaahay baan badinaynaa. Markaasuu Allahu aktharu, sidaa ducada u badinaysaan Ilaahay baa idinka badan qabuulka uu wax idinka aqbalaya iyo siismada uu wax idin siinayo. Si kastoo ducada u badisid, ma rahay is odhan Ilaahay waa ka xishoonaya, ilxaax baan ku sameeyo tan iyo maantaan baryahay, waa isku qajilaya. May, bani aadamkaa laga qajilaa inaad wax weydiisatid, laakiin Ilahay waaba kugu jeclaanayaaba, asagaaba kuleba udcuuni, ee barya, weliba waan kaa aqbalaya, waan ku ajiibaya. Hadday addoommadu i weydiiyaan, addoommadaydu ikaa weydiiyaan, inaan u dhowahay u sheeg, qofka i baryayaan aan baryadiisa aqbalayo. Masaladaasi marka waa masale muhiima inaan Ilaahay barino. Waxaadna ogaataa haddaad aragtid adoo Ilaahay baabka allabariga uu kuu furay, waxay daliil u taha Ilaahay inuu kula doonay inuu wax kaa aqbalo. Sababtu waxaa weeye hadduusan Ilaahay kula jeclayn inuu dacwadaada aqbalo, marka horeba baabka baryada laguma fureenba, saagsaag baad ka noqon lahay. Laakiin haddaabaad Ilaahay baryaysid oo Ilaahay u dan sheeganaysid oo Ilaahay faqrigaaga iyo gaajadaada iyo dhibkaaga iyo u sheeganaysid oo Ilaahayba uu ku waafajiyo, bishaarayso, Ilaahay khayr buu kula maaga. Laakiin marar badan baa waxaa dhacaysa inaad wax Ilaahay weydiisatid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wallahu aclam, la ogyahay, laakiin inagu waxa ma ogin. Waxaa dhici karta inaan wax Ilaahay weydiisano wax inay khayr inoo tahay, laakiin Ilaahay uu og yahay in nasiyo shar ay inoo noqonayso shaygaasi. Sida awgeed jacayl uu Ilaahay kuu qabo uusan shayga ku siin adoo weydiisanay. Ilaahu dukaankaasaan rabaa inaan furto, Ilaahu ii hirgeli aad leedahay. Gabar heblaan rabaa inaan guursado, nin hebel baan rabaa inaan guursado, gabadha ay tiraahdo. Ilaahu xilkaasaan rabaa inaan qabto, Ilaahayow isii. Intaanaad ku haysa 10 sanad Ilahay baryaysa, Ilaahu, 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 hawshii waa kuu soo noqnoqonaysaa. Markaasaa laga yaabaa inaad malaha xumaysid oo aad aragtid dad kaloo wax la siisiinayo, hebelow xil ku guulaystay oo kaaba dambeeyeyba, hebeloo guursado aslahaydkan ayaantaanba guursan maayo, hebeloo dukaan furtay oo leeyahay sakaduu bixiyo xoogaabaa u ururay.
Adigiina weli gacmaha taagaysaa, mana haysid. Waxaa laga yaabaa arrinkaas in wax lagugu diidayo dhimrin uu Ilaahay adiga kuu dhimrinayo, turitaan uu Ilaahay wax kuu turaya. Imise ruux baa inta wax weydiisatay Ilaahay oo Ilaahay uu siiyey bay waxay ku aafoobeen, sooma badna? Imise inta guursatay intaysan guursan masaajidda ku jiri jiray oo ku xirnay cibaadada oo ka haray masaajidii? Imise gabdhood baa fiicnaayoo diinta baran jiray oo markay diintii barteenoo meel fiican marayeen inta guursaday xijaabka xataa iska dhigo si u dayacmay mas-uuliyaddii ilmaha iyo reerka noloshoodii iyo wixii dacful iimaan inta ku dhacay? Imise qof oo masaajidka ku xirnaa oo khayrka ku xirnaa intan siyaasad u hanqaltaagoo laga yaabo inuu usoo xajiyo, usoo cumraysto, Ilaahu maanta waxa weeyaan igu gule inuu yidhi, oo inta la siiyey lagaba yaabo salaaddii inuu ka tegey oo daraagaysi khamro bilaabay oo diinta Ilaahay ula dagaalamay. Imisaa dhici karta? Marka waxaad ogaataa Ilaahay baa maslaxadaada kaa yaqaana. Waxaa dhici karta, macnaheedu ma aha Ilaahay inuu hebel wax ka aqbalay Ilaahay agtiisa karaamo uu ka leeyahay keliya. Shaydaan baa wuxuu yidhi: Ilaahu qiyaamada inta laga gaaraya iisu. Ilaahina wuxuu yidhi: waa laguu kaadinayaa ilaa yowmi yubcathu. Macnaheeda shaydaan in dib loogu dhigay noloshiima waxa weye Ilaahay agtiisa inuu Ilaahay raalli ka yahay shaydaan oo inuu jecel yahay usaa u sameeya waa maya. Waa ihaanayn iyo karaamo kaxayuumin iyo dembigu inuu usii asaga. Adigana waxaa laga yaabaa intaad wax weydiisatay Ilaahay inuu shaygaad weydiisanaysay uusan ku siin oo uu og yahay shaygaanba maslaxa kuguma jirtaba. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoondeeyey ku qanac, ku faraxsanow oo ku qalbisamow. Baryada aad Ilaahay baryaysaana 100% rajee Ilaahay inuu wax kaa aqbalayo. Wixii hadday kuu suurtageli waayeenoo waxaad u hanqaltaagto u baryootantay lagu siin waayana, ha iloobin qadar Allah wamaa shaa facal. Waxaan Ilaahay baa iskale, khalaas. Ilaahayna wuxuu rabuu sameeya. Mar walbana waxaad ku niyadsamaataa Ilaahay khayrka kula jecel yahay oo ducadaada aqbalaya, ku niyadsamow. Malaha xun ood Ilaahay ka malaysidna ka ilaali, waa jahli iyo aqoon darro. Ilaahay cilmigiisa ayuu shaygan kugu diiday iyo fadligiisa adiga uu kugu naxariisanayo. Adigana aqoon darradaada waxaa laga yaabaa inaad tira: hebelba waa la siiyo, hebelba waa la siiyo, hebelba waa la siiyey, maxay igu hirgali la'daho, igu soo bixi la'da, xaggee la iga haystaa? Ayib, marka ducadu shuruud bay leedahay. Shuruuddaa markay oofsato, mawaanicdeedii iyo wixii ayada in la aqbalo ka hor imaan lahaana aad ka badbaadid, insha Allah waa laga aqbalaya. Saddexdaa meelood umayna mid kuu geli. Laakiin waxaa dhici karta inaad macaasi Ilaahay weydiisatay, ama qaraabogoysnimo aad Ilaahay weydiisatay, ama adoo xaaraan ku dhex jira aad Ilaahay bariday, oo kii nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam: yutiilu safara ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa. Bal u fiirso, waa qof duruufaysan, gacmuhu taaganaya, waa musaafir, Ilaahay buu asmaadiisa iyo sifaadkiisa ku baray, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu gacmaha u taagan, waxba laga aqbali maayo. Haddana xaggee laga raacay? Madcamkiisa wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu xiran yahay iyo wuxuu ku soo koray baa wada xaaraam ah. Fa annaa yustajaabu lahu? Marka see loo aqbalaa, wax looga yeelaaba? Dariiq lagu aqbalaba meesha ma taalle. Marka dib isugu noqo, xalaal quudato noqo, wax wanaagsan Ilaahay weydiiso, rajo fiican qalbigaaga ku samee markaas. Ayib.